Rajo xumada waxaa ka dambeeya yididiilo weyn, mugdigana waxaa ka dambeeya qorrax iftiin badan. Waa qoraalka ku daabacnaa qalab caafimaad oo dowladda Turkigu ay ugu deeqday Soomaaliya, kaasi oo diyaaraddii siday ay maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana kala wareegay Turkiga deeqdan mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga ayaa xalay si toosa ula socday qalabkan markii la soo rarayay, isaga ayaana amarkiisa lagu soo diray. Sidoo kale Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa goordhoweyd sheegay inay garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed, islamarkaana qalabka ay ugu deeqeen uu ka mid yahay qalabka neefta fududeeya oo ay horumariyeen, islamarkaana dhowaan dalka Turkiga uu soo saaray. Waa hadiyad qaali ah xilligan oo Turkigu ugu deeqay Soomaaliya. Ma jirto xilli looga baahi badan yahay qalabkan guud ahaanba dalalka caalamka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fowsiya Abiikar Nuur, ayaa sheegtay in qalabkan caafimaad uu kaalin weyn ka qaadan doono ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19. Sidoo kale safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Yilmaz, ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Turkigu ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku ammaanay xukuumadda federaalka Soomaaliya dadaalka ay kaga hortegayso fayraska corona.
Biz de Türkiye olarak her zaman olduğu gibi Somalili kardeşlerimizin bütün çabalarında, bütün sorunlarla karşılaştıkları zaman yanlarında durmaya çalışıyoruz.
Annagana ka dowladda Turkiga ahaan, sidii horeyba ay u ahaan jirtay in walaalaheena Soomaaliyeed aan isbarbar taagno, mar walbo caqabad la kulmaan, dhibaato la kulmaan, inaan garabkooda istaagno.
Bu Covid'le Somalili kardeşlerimizin Covid'le mücadelesinde de yanında durmak istiyoruz.
Dadaalkan ay kula jiraan cudurka COVID-19na waxaan jecelnahay inaan garab ku siino, aan garabkooda istaagno.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa dowladda iyo shacabka Turkiga uga mahadceliyey taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladooda.
Waxaanu u nimid inaanu la wareegno oy wasiiraddeena sharafta leh Fawziya halkan kula wareegtay kaalmo iyo deeq deeqsinimo ah oo dalka aan walaalaha nahay oo Turkigu ay noo soo direen. Deeq ballaaran weeye. Marka waxaan anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed, magaca madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo magaca saaxiibadayda wasiirada aan halkan isla joogno saaka soo dheelmaday, waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Turki iyo ambasadoorkeeda sharafta leh iyo shacabka Turki, xukuumad iyo shacabba.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya garab istaagtay xilliyo adag. Waxaa sidoo kale ay dowladda Turkigu hadda hormood u noqotay guud ahaanba dalalka caalamka, waxayna ka mid noqotay dalalka ugu horeeya ee gurmudka u fidinaya dalalka kale ee saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus. Sidoo kale Turkiga ayaa noqday dowladdii ugu horreysay ee muwaadiniin dalkeeda u dhashay oo dalal kale uu xanuunkaasi ku haleelay diyaarado khaasa u dirtay una fidisay daryeel caafimaad. Dowladnimo ayaa sharaf leh.